Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, magacaygu waa Maxamed Jaamac Nuux, loona garanog yahay Abwaan Xigmad. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa tix gabaya oo aan ugu talagalay urur siyaasadeedka Kaah ee uu garhwadeenka ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan: Siyaasaddu wakhtigan, Xaashiyo, waaritaan ma lehe. Markii wadhato iyo waxarajira waran u soo qaatay, lodkaagii wacnaa iyo ka tegay weliyadeedii, Kulmiyihii widhiidhkiyo ahaa waqalka soo hooray, waa kaa waddadii guuldarrada waabka loo dhigaye, wakhtigiisii waa kaa cunee waaye shacabkiiye. Maantana waraabiyo dawaco hilib wadaagaya, iyo weere adhi soo dib jiray daba wareegaya, iyo wiil culays wiiqay oo sabanku weydeeyey, iyo coofle waacdaa hayoo weerar bixinaya, intaasoo wakhtigu keenay oo warab la soo taagan, oo maalinkii waabaryaba nagu wareegaya, oo shacabkii waafiga ahaa kala wadeeceeyey markii ay wanaaggii dabreen waaye samihiiye. Waddanka adogeed, Xaashiyow, dhiga warkiisiiye. Nin weliba wadaan buu toshiyo weelu dhaansadoe, xisbigaagan sida weega subax wada hilaacaya, ee uu raggii aan watiyo wadartu kuu joogto, ee uu wasiir iyo waxgarad kula walwaalayo, ururkaa wax badan baan sugno, waanu wadanaaye, waxqabadkaaga noo soo hormari, waa ku sugaynaa. Maxamuud Xaashi Cabdi, intaasaan leeyahay iyo dhammaan taageerayaasha ururka Kaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.